Waxaa macquula isla taariikhdan, isla isbuucan in la soo bandhigi doono ogolaanshahooda. Markii ay soo bandhigaanna Baazigar 2 ay noqon doonto maalinta la bilaabayo. Cabaas Mustaan waxaa lagu yaqaanaa labada walaal directorka ah.
Salaam.
Kaa usi fur barnaamijkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waxaa idin leenahay Sheeko Yar Official ku soo dhawaada. Waxaa ila fadhiya macalinkeyga JK, marna walaalkeyga, marna saaxiibkeyga. Wixii barnaamij ahee asaa noo wado.
Waa tahay, Cabdalla Talaash, soo dhawow barnaamijkan. Barnaamij waxaa waaye aada la aadaa. Waa tahay asxaabay, Cabdalla Talaash filna sameynaya.
Usheeg, usheeg.
Filnas rabaa ina sameey, gerka waa la deesooya mujeedido usay u taalaa. Waa tahay asxaabay, waa mahadsantihiin daawashadiina aadna daawataan iyo weliba commentiga. Maasha Allah, maanta maxaa idin hayaa asxaabta? Maanta waxaa idin hayaa war degdegaa soo baxay. Haye, aan hordhicin bal horta. Abaaba Shahrukh Khan iyo Mr Bond Akshay Kumar.
King Khan Filmeeda soo wadaa.
Hey! Warka intii la gaarin bal horta aan dhegeysano.
Marxaba.
क्या बाजीगर बनाएंगे अब्बास मस्तान? सीक्वल में दिखेगी शाहरुख खान और अक्षय कुमार की जोड़ी। बॉलीवुड के दो सुपरस्टार साथ में स्क्रीन शेयर करेंगे और अपनी बॉन्डिंग से, रोमांस से अपने अपने फैंस को एक अलग किस्म के नेक्स्ट लेवल का एक्सपीरियंस देने वाले हैं, ट्रीट देने वाले हैं। देखिए।
Waa tahay, wariyada waxay sheegtay horta Cabdalla, Cabaas iyo Mastaan makasey?
Abbaas iyo Mastaan. Mastaan hortii atoorahay mo?
Maya, waa ku dhacday. Kaas Mastaana, laakana Mastaan waay.
Makasay.
Cabaas and Mastaan waxaa la dhahaa directorada Indiya ugu caansan qaarkooda ayay ku jiraan. Waxay keeneen filimka lagu magacaabo Bazigar.
Bazigar, ha.
Bazigar me Bazigar मैं हूँ बड़ा जादूगर. Bazigar aa idin macneeya marka. Bazigar waxaa la dhahaa guriga nasiibka ama qofka nasiibka ka samaysan. Bazigar waa qofka nasiibka ku jajabay. Waxaa la dhahaa qofkaasa nasiibka waa ku boqboqay. Bazigar.
Ana camal ha.
Adige?
Ana camal.
Nasiibkaa bahlaan hadisiyay beel waay.
Mawil walaxa ii dhiman insha Allah.
Waa tahay, Bazigar waxaa sameeyeen Abbas and Mastan, waa directorada ugu caanka ah dalka Indiya. Bazigar waxaa gashay 2 karoor. 2 karooraa gashay filimkaas. Markii la sameeyey kadib wuxuu uu soo xareeyey 14 karoor. 14 karoor macnaha waa faa'iidatu faa'iido ka badan 2 karoor. Filimka lagu sameeyey, lagu saaray, lagu wacey, 2 karoor ayay isku imaaday, balse muxuu soo saaray? 14 karoor. 12 karoor oo waxaa laga helay faa'iide ah. Waa lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaa lagu yidhi magaca filimka iyo waktiga la saaray iyo weliba siduu filimka u shaqeeyey way islahaadeenoo waa guriga nasiibka amaba qofka nasiibka uu aad iyo aad ugu boqboqayo oo nasiib Bazigar.
Bazigar waxaan ka xasuustaa maskiinta oo isdilaayo oo boorsad isdilaayo, dhulka isku jiidayan oo badda meemo isku tuuraya.
Ha, okay, waxaa lagu yidhi Bazigar warkiisa meel naga dhig. Waxaa la soo wadaa Abbas and Mastan waxay soo wadaan Bazigar 2. Bazigar 2 marka dadka qaar sameeyeen kuma jiraan oo filimaadka qaar way iska dhaafeen, qaar way geeriyoodeen, qaarna wayba waayeeloobeen. Balse Abbas iyo Mastan waa laba director iskaashada misna walaala ah. Waxa ay go'aan ku gaareen in ay sameeyaan Bazigar 2, ay ku soo lifaaqaan actorka caanka ah ee lagu magacaabo Akshay Kumar, Mr Bond, in ay soo magacaabaan. Waa tahay.
Maxaa waaye sababta marka lagu magacaabay Mr Bond in lagu soo daro Baazigar?
Marka Master Bond iyo kan King Khan horta film isla keeneen.
Waa isla keeneen, weliba isla directoradan ayaa sameeyeen oo ah Abbas and Mastan. Saddex filin, afar filin ama isugu imaadeen, sidaasaan jeclahay, balse nasiibkooda ayaa isku fiicana lagu yiri. Haddii khilaafka uu ka dhaxeeyo, hadda way dhameeyeen, haddii uu dhammaado in ay Baazigar 2 soo saari doonaan. Labada dhan marka waa dhanka King of Bollywood Shahrukh Khan iyo Mr Bond taageerayaashooda.
Master Bond.
Taageerayaashooda waxa aad iyo aad iyo aad ay ugu heleen amaba warkaas uu ka farxiyey malaayiin taageero in ay labadooda dib haddana ay isugu wada imaadaan, oo weliba ah in labadoodaba laba actor laga dhigo, balse
Yaa u dhexeeya laakiin?
Balse taageerada sida ay jecel yihiin waaye. Waxaa fikradda wato waa directorada, ayagoo ku hadaaqay amaba ku hadlay in aan labadoodaba actor naqan karin oo weji cusub ay u yeeli doonaan Baazigar. Marka hore labada gabdho aabba ayaa dhalay oo Shaaruqan hantidiisa dhacaya, misna hadhow Shaaruqan hantidiisa kusoo noqsanayo iyo caqli. Okay, marka ma is leedahay hadda Cabaas Mastaan labadooda markay isugu imaadaan Mr Bond in ay siin doonaan qaybta odayga uu ka jiraya filim?
Ha. Ha.
Haadayay kaa fududaan, Cabdalla.
Waa isleeyahay.
Waxaa la rabaa
Anaa sameeya.
Maskaxdaada saliimka ah waxay kuu sheegtay in booskaas la sii doono. Okay, marka Akshay Kumar waa actor caan ah. Shaaruqan sidoo kale.
Sidoo kale.
Marka asaga ma ka ogolaan karaa Cabaas Mustaan in ay macnaha taariikhda ay siday u jilooyiin hadda ay u sameynooyiin filimka in uu booskaas ka qaadan karo? Midda laysku haysto waa midaas.
Kolley horta markii filimka la sameynayo waa lagu soo bandhigaa mo?
Bandhigitaanka waa baxay. Waa la bandhigay. Waxaa dhiman Ogolaanshihii.
ogolaashada.
Marka ogolaanshahaasaa laysku haystaa. Teeda kale, gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty waa atrishe weyn.
Baazigarna qayb libaaxay ka ahayd.
Ay ka ahayd. Walow filimka kala barba in ay ayada la dilaayo, Shahrukh Khan uu dilaayo, balse filimkan waxaa la isku haystaa kii hore waa ay dhimatay, kan weji noocee ah ay kasoo geli kartaa maadaama kii hore ay dhimatay? Directorka wax badan oo ka fikiraa. Dadka waxay leeyihiin macnaha Shilpa Shetty ha lagu soo daro wax. Okay, Shahrukh Khan naftirkiisa Baazigar filimka marka ugu dambeeyey ultimada ah mana dhimanin, nolol qaabdaro asagoo tacbaan ah uu filimka ku dhammaaday. Sidee marka ninkan uu isku qabadsii karaa sheekada uu ku keeni karaa? Waa tahay, weliba waryaha waxay raacisay in Kajol laga siin doono boos ayada iyo ninkan lagu magacaabo Akshay Kumar ay isugu imaanayaan, walow ayada ay dood ka qabtay, balse dhanka kale laga haysto. Director kale waxaa jira asagana filim labaad sameynayo, weli magaciisa aan la shaacinin iyo directorkaba, oo labadooda isu keeni rabo. Yaa waaye? Waa Shahrukh Khan iyo Kajol. Maxaa is leedahay marka, Cabdalla, macnaha filinkaas muxuu noqon karaa?
Horta filimkaas horta super nas dhaafaya ogaa, superyaal nas naqaaya.
Waa tahay, Baazigar qeybihiisa ugu badan waxaa lagu qaban doonaa isla Bambay gudaheeda. Waxaa la cayimay in filimkii oo dhammaystiran oo scriptsigiisa la wada siiyey dadkii jilaayeen oo ogolaanshaha oo keliya la sugaya. Ogolaanshaha maalintuu dhacna, maalinta labaad In filimkaas la bilaabo misna la saari doono. Dhanka kale, Cabaas Mastaan waxay soo wadaan ayaga weliba macnaha waa laba director oo laga qayliyey. Sheekooyinka mar walba waxay jecel yihiin filimkan iyo filimka kale in isugu keeno. Sida hadda waxaa laga soo qaatay filimka lagu magacaabo Tiger oo Salman Khan waday, Shahrukh Khan soo dhexgalay. Waxaa lagu yidhi waxa uu sameeyey, wuxuu sameeyey filimkiiuu maceeyey markii actorka lagu soo daray, actorka labaad iyo Shaaruqan filimka uu waday, Salman Khan qayb uu ka qaatay, asagana dhankiisa uu ka soo galay.
Filimka Bataanba kan waa soo galaya
Isdhaafsanayo. Waa directoryaasha macnaha ugu badan noocaas sameeya. Balse hadda oo arrintaasi ay samaysay, macnaha filimka waxaa lagu yidhi Jawan iyo Pathaan iyo maxaa la inkastoo la warhayo, laakiin gobolada actarada laisu keenay in ay macaysay oo zaaid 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 dadka ay ugu heleen. Haddii labadan actor laisu keeno oo filimka ay wada jilayaan, maxaad u aragtiin se maxaa ka soo bixi karo? Ayaga waxay dhaheen macnaha waan ogolnahay in aan sameyno filimka, balse ogolaanshaha labada actor iyo labada actriisho ayaa ogolaanshaha ay ka dhiman tahay. Waxaa macquula isla taariikhdan, isla isbuucan in lasoo bandhigi doono ogolaanshahooda. Markii ay soo bandhigaanna Baazigar 2 ay noqon doonto maalinta la bilaabayo. Cabaas Mustaan waxaa lagu yaqaanaa labada walaal directorka ah in filimka markii ay scriptsigiisa ay qoraan, isla markiiba cameramankooda iyo producerkooda iyo waxooda dhanba ay yihiin dad isku xiran, filimka loo imaanayo muddo gaaban gudihiisana ay soo saarayaan. Ma ahan filimaan la borobeynayo, maba jecla lagu yiri. Abbas and Mustaan waxay jecel yihiin inta filimka la jilin ka horay oo sheekada la qoray in producerkii iyo wixii isugu imaadaan, liis fahansiiyey actarkii, atooraha, in meesha ay wax badan macnaha laba qofood kale ay ku qaadanayaan, walow ay jilooyiin dad waaweyn, laakiin boosaskooda ay ka adag yihiin.
Nasarkiisa aqlis qaba directorka, sababtoo ah macnaha dadka oo hadda oo filimkaas u dhiibanooyo, Shahrukh Khan hore soo sameeymo Baazigar. Master Bol waxaa usiga nin legend eh waay, macnaha oo barooba u baahnayn ama saas u sameyn saas u sameyn aan la dhehaynin, oo lamada actor isu dhiibanooyo. Haddana maka muuqato, haddana waxaan waa ku jirtaa maano maka maqna.
Kajal iyo Shilpa Shetty.
Shilpa Shetty.
Okay, waa tahay, filimkaasi ayaa la rabaa qaybta Amadi.
Amadi iyo waxaa ku jira xasuustaa iyo Kud.
Waxaan rajaynaa Kud in la sii doono ninka lagu magacaabo Fuud Cadde, adigana qaybta Amadi oo hilmaanka in lagu sii doono. Waa tahay, insha Allahu tacaala filimkaas markuu uu soo baxayaan arkaynaa in Cabdalla Talaash iyo Fuud Cadde Kud iyo booski Amadi ay ku qaadan doonaan. Waa tahay.